Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska, sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa. Allah u naxariistee, Nuur Cadde ayaa maalmahan la xanuunsanayay cudurka coronavirus oo dunida faraba'an ku haya, isagoo ka mid noqday tiro badan oo Soomaaliyeed oo dibadda ugu geeriyootay xanuunkan. Maxamed Nuur Cadde oo ka mid ah carruurtiisa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in uu u geeriyooday aabihii xanuunka coronavirus, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay Allah u naxariistay qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya lagu caddeeyey geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saakay saacadda markay ahayd 7dii subaxnimo saacadda Muqdisho ayaa maaragtay u timid qadartii Allah ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, sabr imaana Allah idinka siiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna arrintaas ayaan ku wargelinayaa.
Haddaba aynu dib u eegno taariikhda Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii madaxweyne Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana xafiiska uu la wareegay 24kii Nofembar sanadkii 2008dii, waxaana uu ka tegay xafiiska 14kii February 2009kii, isagoo bedelay Cali Maxamed Geedi oo iscasilay. Waxaana lagu xasuustay heshiiskii uu la galay garabka ARS ee Jabuuti Juun 2008dii. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu shaqaynayay tan iyo 1958dii, isagoo sarkaal ka shaqeeya kastamka ahaa, waxaana uu qabtay howl kale ilaa markii dambe noqday sarkaal isgaarsiinta ee Interpol iyo madaxa booliska ee qorsheynta iyo tababarka. Waxa uu sharciga ka bartay Jaamacadda Ummadda iyo dalka Talyaaniga. Waxa uu noqday xeerilaalyaha qaranka, jagadaas uu hayay ilaa 1991kii. Waxa kale uu dagaaladii kadib uu ka shaqaynayay hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.